Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, loogana hadlayay sugidda amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir. Waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay guddiga amniga oo isugu jiray qaar ka mid a golaha wasiirada iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo. Shirka oo in muddaha socday, islamarkaasina qayb ka ahaa shirar toddobaadkiiba hal mar la qabto, islamarkaasina looga hadlo amniga, ayaa waxaa looga hadlay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen hay-adaha amniga ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina loo dejin lahaa qorshayaal waaweyn oo Al-Shabaab looga sifaynayo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnihii guddiga ee kasoo qaybgalay shirka iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si aada u falanqeeyay muhiimadda ay leedahay in la isugu furo wadooyinka xiriiriya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii ay ugu roondeyn lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale laisku afgartay in sida uga dhaqsiyaha badan loo bilaabo la dagaalanka kooxda khawaariijta, islamarkaasina magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed loo bilaabo sidii loo sugi lahaa amnigeeda, islamarkaasina ciidamo gaar ah oo habeenkii ku roondeeya wadooyinka kala duwan ee dhex mara xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo in sida uga dhaqsiyaha badan loo sameeyo. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay ahmiyadda ay leedahay in la sugo amniga guud ee magaalooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina xilligan dowladdu ay ku shaqayso, iyadoona wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, uu soo jeediyey in la sugo amniga magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.